Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Abta waan ku salaamay Cusmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Weli mobile idima furnaa, weli doodii maynaan gudagelin. Waxaan caawa dooda ka gudageli doonaa. Waxaa jirtay warqadu maanta soo qoray guddoomiyaha baarlamaanku uu shaaciyey, uu kaga jawaabayo warqadii madaxweynuhu soo qoray. Dadka sharciga yaqaana iyo inta sharciga dhegadhegaysa iyo inta u dhuun daloosha, qodobkaas waynu ka hadli doonaa. Qodobka labaadna waxaynu ka hadli doonaa badheerka Muuse Biixi wado iyo sharci darrada uu Muuse Biixi wado. Waxaan idiin sii dayn doonaa hadal Muuse Biixi uu ku hadlayo, uu leeyahay xilli hore labada gole, waa xilligu mucaaridka ahaa, hadday hal mar hadday isku celiyaan wax waa sharci darro, iskuma celin karaan. Waa ta maanta isagu golaha guurtida ku soo celiyey ee sharci darrada ah ayuu ka hadlayay inay sharci darro tahay haddii lagu celiyo. Waa xilligii Riyaale, waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, taasoo maanta sharci darro ah. Haddaba maanta halkan waxaa jira qodobo uu soo saaray guddoomiyaha baarlamaanku ayaa jira. Qofkii akhristay, haddaydaan akhriyin iyo haddaa akhrisateenba, qodobo waxaa jira sharci ah oo uu soo saaray guddoomiyaha baarlamaanku, uu warqada ku caddeeyey kuna soo saaray. Waayah, warqadahaas intaanan dooda gelin, si aa u fahantaan miyaan idin akhriyaa? Sidaa u fahantaan labada halka warqada ee uu soo saaray guddoomiyuhu miyaan idin akhriyaa? Miyaa dhegaysateen warqadaas? Ma akhrisateen? Ma aragteen? Intaynaan doodaa gelin, waay qofku dooda wuxuu ka gelayaa wuxuu qoraallo markaad aragto eed qoraalladii kasoo dheragtay eed akhrisato, inaad doodeeda ka dhibatay iyo hadalkeeda ayaa qurux badan. Miyaa haysaan warqadaas? Ma dhegaysateen dhalinyaradiina halkan igu jirta, rag iyo dumarba? Waa haa iyo maya. Warqaddaa guddoomiyaha baarlamaanku maanta soo qoray iyo wuxuu kaga hadlay. Okay, Nagiib, aad waad aragtay. Waayahay, ma aragteen warqaddaas? Bal soo qora ina intii aragtay iyo intaan qori, si aynu haddii dad badan arkay waynu ka gudbi doonaa. Maya ayay dadkii u badan yihiin, aada u soo qorayaan. Ha, okay, dad badan oo siyaasadda u dhuundaloola oo la socda, waxaa jira wararka ka soo baxa dalka oo aada ugu dhuundaloola oo ka soo baxa, laakiin halkan waxaa u badan tihiin inaydaan badankiinu waxa kaba warhayninba. Kolley waayahay, warqaddani waxa weeyaan ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, og guddoomiyaha golaha guurta Jamhuuriyadda Somaliland, og guddoomiyaha maxkamadda sare. Ujeedda jawaab celin. Qoraalka sumadiisu tahay Jamhuuriyadda Somaliland XMGG 081/2, kuna taariikhaysan ikaadi 12-kii 12/03/01/2024. Golaha wakiiladu isaga oo ka duulaya habraaca xeerdejinta ee ku tilmaaman qodobka 17aad farqiisa labaad ee dastuurka, lala akhriyo qodobka 61aad farqiisa labaad ee dastuurka oo waajibinaya in labada gole hal mar oo keliya, hadday ragaag, labada gole hal mar oo keliya mid waliba ka kale ku celin karo mashruuca sharci ee uu ansixiyey. Bal hadeeg, weli idimaan furin mobilka iga soo garaacina. Waayahay, isaga oo ti raacaya qodobka sumadiisu tahay HSLL Jamhuuriyadda Somaliland XMGG GW 08 12 21 C 21 10 2021, ujeeddadiisuna ahayd dib u soo celinta xeerka shaqaalaha dowladda. Madaxweynuhu waayo golaha wakiiladu dib ugu soo celiyeen xeerka shaqaalaha dowladda, isaga oo ku sababeynaya in aan golaha wakiiladu mar labaad xeer dib ugu soo celin karin. Hadday ragaag karin gola inaana golaha wakiiladu xeer mar labaad dib ugu soo celin karin Karin golaha guurtida. Waa halka maanta madaxweynaheenu ku u gudbiyey ayaa xilligaa laga doodayay inuu sharci darre yahay in mar labaad xeer golaha wakiilada oo guurtida kasoo gudbay inaan dib loogu celin karin guurtida. Waayahay, isla markaana ay ka hor imanayso qodobka 17aad faraqiisa labaad ee dastuurka, kaas oo dabeecad ahaan iyo nuxur ahaan la mid ah habraaca xeer dejinta ee ay mareen xeer lambar 91 2023 iyo xeer lambar 14 ee 2023. Waxaa qoraalka madaxweynaha ku caddayd in aan laba jeer golaha baarlamaanku isku celin karin mashruuc sharci, taas oo waafaqsan dastuurka Somaliland. Waayahay, qoraalka madaxweynaha ee sumadiisu tahay HSL XM ama X M GG 081 2 1203 01 2014, kuna taariikhaysan 22-kii bishii koowaad 2024-ka, isla markaana ujeedadiisu ahayd jawaab celin. Waa xeerkii madaxweyne Muuse Biixi soo celiyey, jawaab celin, codsi soo celin xeerka kale ah xeer lambar 91 2023-ka iyo xeer 14 oo ah 2023-ka. Adiga oo u tix raacaya madaxweynaha ku socotaa warqadu, adiga oo u tix raacaya madaxweyne qoraalka cabashada ah ee golaha guurtidu kuu soo gudbiyey ee sumadiisu ahayd GG JSL 05 bishii 05/01/2024-ka, shantii bishii koowaad, kuna taariikhaysnaa 21-kii bishii koowaad 2024-ka, ujeedadiisuna ahayd soo celinta xeer aan dhammaysan jaranjarooyinkii sharci dejinta ee qodobka 18aad fariqiisa toddobaad xarafkiisa T. Waayahay, waa la socotaa. Waayahay, sidaa awgeed golaha wakiiladu waxa uu halkan ku caddaynayaa nuxurka ujeedadu wakaa maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii koowaad 2024-ka in qoraalka celinta xeerka sare ku xusan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gudbiyey golaha guurtida ay tahay mid aan waafaqsanayn qodobka 78aad fariqiisa saddexaad ee dastuurka oo caddaynaya in madaxweynuhu uu xeer dib ugu celin karo golaha wakiilada oo keliya muddo 21 maalmood gudahood ah, lagana bilaabo taariikhdii loo soo gudbiyey xeerkaas, haddii ay jirto sabab sharci oo dastuurka waafaqsan. Sidoo kale hanaanka uu u adeegsaday awoodda dastuuriga ah waxay ka hor imanaysaa qodobka 90aad farqiisa 14aad oo waajibinaya in madaxweynuhu xilkiisii u fulinayo si waafaqsan dastuurka iyo xeerka kale ee dalka. Haddaba xeerarka kale ah xeer lambar 91 2023-ka iyo xeer 14 2023-ka, waa kuwa imika laysku hayee, wuxuu golaha wakiiladu si dastuurka waafaqsan ugu gudbiyeen madaxweynaha taariikhdu markay ahayd 18-kii January 2024-ka. Sidaa awgeed labadaas xeer waxa ay hor yaaleen xafiiska madaxweynaha si waafaqsan qodobka 78aad fariqiisa saddexaad. Waxa u furan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka guto waajibkiisa dastuuriga ah sida ku cad xeerka qodobka 17aad fariqiisa shanaad iyo lixaad. Haddii madaxweynuhu ku qaadi waayo tallaabooyinka ku cad qodobka 78aad fariqiisa saddexaad muddo 21 maalmood gudahood ah, labadaas xeer si toos ah ayay u noqonayaan xeerar dhaqangal ah, goluhuna waxa uu ku soo saari doonaa faafinta rasmiga ah. Waayahay, caawa taasaynu ka doodaynaa. Intii dhegaysatay iyo intii sharciga u yar dhuun daloosha waa wada maqlayseen, waa miidaan waasa. Waxay taasi inoo wada caddaynaysaa in qodobka madaxweynuhu guurtida ugu celiya dhammaan ay sharci darro tahay.